Waa hagaag, daawadayaal, waxaan ku suganahay suuqa Karmel oo ah suuqa ugu weyn ee Soomaalidu ku ganacsato magaalada Minneapolis. Waxaa soo booqday maayirka magaalada, taliyaha booliiska Chief O'Hara iyo saraakiil sarsare oo Soomaaliya oo ka tirsan booliiska magaalada Minneapolis. Waxaana ay ka jawaabayeen hadallo ka soo yeedhay dowladda federaalka oo rabta in ciidamada ICE ay keento magaalada Minneapolis si ay u qaqabtaan bulshada Soomaaliyeed. Waxyaabaha haddaba looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay ka taxadaraan, waxa faahfaahin ay naga siiyey sargaal sare oo la yidhaahdo Sergeant Mukhtaar, oo isagu Soomaalida u faahfaahiyey waxyaabaha laga rabo, isagoo la hadlay telefishinka STN. Waxaana nii soo gudbinaynaa hadalladiisii.
Magaalada waxay leedahay shuruuc loogu talagalay xuquuqdaada inaa ogaatid ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan hadda xusi doono. Kan koowaad waxa weeyaan, haddii oo qof kuu yimaado ka socda qolyahan socdaalka, waxaad xuquuq u leedahay inaad aamusto adoon lawyer la hadlin. Ha hadlin. Dadkaan la hadlayna waa dadka aan sharciga lahayn. Qofka US citizenka asagoo rightskiisuu leeyahay, laakiin ka hadda sheekada qaybtan aan ka hadlayo waa qaybta qof dadka aan sharciga lahayn. Waxaad diidi kartaa inaad saxiixdo wax documentiya ama waraaqa oo lagu dhaho saxiix, maadaama dadka qaarkood aysan fahansanayn wax waraaqaha ku qoran ilaa aad la tashato lawyer. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, albaabka inaad furtid ma aha. Haddii albaabka albaabka inaad furtid ma ahan haddii lasoo gagaraaca, laakiin hadday haystaan waraaqaha ah in uu soo diray judge inay gurigaaga soo galaan oo waraaqaha ay ku tusaan, taa waa ku khasbantahay in albaabka furto. Haddii kale albaabka kaa soo jebinaya. Midda afraad waxa weeyaan, magaaladu waxay leedahay caawimaad ay ka caawinayso dadka inay la tashadaan qof yaqaana shuruucda. Haddii adiga iyo qofka aad jeceshahay iyo faamilkaaga aad rabtaan in aad la tashataan qof waxaan si fiican u kala yaqaana shuruucda, waxaad wacaysaa 311 ama 311. Qodobka kale ku xiga waxa weeyaan, haddii aadan kala aqoonin qofka ee dharkii laga rabay uusan qabin, ama aad ka shakisan tahay inuu qofkan horta askari maba yahayba, na waxaad wici kartaa booliiska Minneapolis. 911 baad wacaysaa si aan kugu qofkaas u cadeyno, aan kugu cadeyno inuu bal yahayba qofka uu isleeyahay waa ahay, maadaama tuugada ee badan tuug uu iska soo dhigi karo boliis oo dad lagu dilay magaalada hadda ka hor, qof boliis iska dhigayo uu dad dilay, oo aad ogtihiin laba qof oo lasoo doortay in lagu dilay magaalada, midna lagu dhaawacay. Tan ugu dambaysa waxay tahay, annagu haddaan nahay ciidanka booliiska Minneapolis lama shaqeyno nimankan ICE loo yaqaano ama loo yaqaano nimanka shuruucda soo galaatiga xoojiya, ma garanaysaa? Marka saas ayaan rabaa inaan dadka la share gareeyo. I know dhibaato badan inay jirto iyo cabsi badan, laakiin taa ayaan rabnaa maanta inaan ila wadaagno communityga. Waa salaamantihiin.